Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay oo anigoo ah Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaa sidoo kale nagala socon kartaan barteena Facebook ee Qaranka TV Media iyo barteena YouTube-ka. Waa tahay daawadayaal, qodobkan waxaynu ku dul istaagaynaa madaxdii maamulka Puntland, kooxdii Aranjan ee uu ka mid ahaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Shire Abgaal iyo koox tiim dhisan oo ahayd tiim siyaasadeed, sidoo kalena tiim ganacsi ku wada jira ahaa oo dhexdoodu ay ka bilaabatay cuqubadii ummadda Soomaaliyeed ay ka galeen dagaalkii iyo hardankii cuslaa ee la galeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidahullah, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo haatan iyagii dib isugu soo jeediyey. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay xayn ka mid ah kooxdii Aranjan xilalka ka qaaday, ama raggii ugu macquulsanaa oo ugu muhiimsanaa xilalka ka qaaday, oo ku jiro wasiirkii maaliyadda Xasan Shire Abgaal, wasiirkii ugu awoodda badnaa golaha xukuumadda ee maamulka Puntland. Juxa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya xilligii nabadii nolol xilli soo qabtay, intii ka dambeysana mucaaradka ku jiray, oo xilka wasiirka arrimaha gudaha loo magacaabay. Warbixin ayaynu idiin haynaa daawadayaal oo aynu ku dul istaagayno ihaanadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kooxdu ka galeen oo ayaguna dhexdooda isku haya. Siciid Cabdulaahi Deni oo raba inuu cimri kororsi sameeyo ama muddo kororsi uu Puntland kusii joogayo dhowr sano oo kale, isagoo oo markaasi sal uga dhiganaya ama marmarsiyo uga dhiganaya doorasho qof iyo codoo deegaanada Puntland ka dhacda. Kooxdii Aranjan oo Maxamuud Shide iyo ka mid yihiin iyo sidoo kale Xasan Shire Abgaal iyo kooxo kale oo mucaarad ahaa oo ay markaasi horey Puntland mucaarad ugu ahaa, oo arrintaas arrin ka duwan qaba, oo ah in Puntland ay Janawari ama Janaayo 2024 ay ka dhacdo doorasho. Waa la kala maan duwan yahay daawadayaal. Deni cid kastoo isleeyahay qorshihiisa way kula fulinaysaa ayuu xilal dhab ku siinayaa, halka saaxiibadiisii horena ay kala tageen. Sidoo kale kooxda Aranjan uu kaga xanaaqsan yahay khiyaamo iyo dhabarjabin ay ku sameeyeen xilligii Soomaaliya u tartamayey doorashada oo ay la saftay Xasan Cali Khayre, islamarkaana dhabarkay u jeediyeen. Waa tahay, warbixinta aynu u gudagalno. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni 5 sano waxay kaga eg tahay 24-ka bisha Janaayo 2024 a idhaahda sanadku markuu yahay ayay kaga eg tahay, waa sideedeede, xilligaasoo laga rabo Puntland inay ka dhacdo doorasho, markaasoo ay uga eg tahay muddo xileed 5 sano gaaraya. Siciid Cabdulaahi Deni oo macaansaday qabashada xilka islamarkaana ku haysta inuu Puntland joogo mar haddii uu waayey tii federaalka ayaa qaba ra'yi taa ka duwan oo ah in uu sii jiido muddo xileedkiisa. Waxaa wararku ay sheegayaan inuu qabo damac kale oo ah inuu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, la dhammaysto, islamarkaana mar kale uu isku diyaariyo xildhibaan la soo baxsasho iyo soo xulasho la mida tii dhowaan ka dhacday magaalooyinka Puntland, xilligaasoo afduubtay dhammaan masiirkii qabaa'ilada, sidoo kalena kuraastoodii uu ka qaaday, islamarkaana kuraastii uu soo xishay qaarkood ay dhabarka ka joogteen. Siciid Cabdulaahi Deni oo siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland ay sahayaan sida Ilmo Diyaano iyo sidoo kale qaar ka mid a isimadii dhaqanka oo ay arrimihii doorashada heer federaal iyo xildhibaanadii soo xulashadoodii ay isku qabteen ayaa haatan waxa ay iswaayeen ama ay ismacsalaameeyeen kooxdii Aranjan ee tiimka ay wada ahaayeen. Xalay ayuu xilkii ka qaaday Xasan Shire Abgaal, isaga oo wasiirnimadiisii ku bedelay Juxa oo loo bedelay dhanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu faahfaahin yara ka bixino oo falanqaynta ka horeysa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay xilal kala duwan magacaabay oo uu ku jiro agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Puntland. Sareeye guuto Jamaal Carab Yuusuf ayaa loo magacaabay agaasimahaas, waxauna sheegay madaxweynaha maamulka Puntland inuu kala tashtay Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Siciid Deni waxa uu magacaabay sidoo kale Cabdi Faarax Juxa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha federaalka ee Soomaaliya, oo isaguna ahaan madaxweynenimo oo Puntland leh, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dimuqraadiyadda ee maamulka Puntland ayaa loo magacaabay. Sidoo kale wasiirkii horey u joogay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa isagana loo wareejiyey wasiirkii maaliyadda, halkaas oo laga raacdeeyey ama uu ka eriyey Xasan Shire Abgaal, wasiir ka tirsanaa golaha Aranjan ee markaasi uu ka mid ahaa Deni. Maxamed Siciid Maxamed Faroole ayuu Deni u magacaabay wasiirka qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ee Puntland. Maxamed waxaa adeer dhaba u ah madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan ayraahde Faroole ayaa Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa adeer runa u ah. Maxamed Cabdiwahaab Axmed ayaa isagana loo magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Puntland, halka Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil Sheekh Aduun loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda maamulkaas. Waxaa kasii horeysay maamulkii gobolka Nugaal, gaar ahaan kii degmada Garowe iyo kii gobolka Nugaalba, dhowaan isbedel ayaa lagu sameeyey oo xilal ayaa markaasi laga qaaday mas-uuliyiin horey u hayay. Ujeedkii damaca ugu weyn waxay tahay in degmooyinka Puntland Deni iyo kooxdiisu ka bilaabaan doorasho qof iyo coda, taasoo ay ku markaasi heli karaan marmarsiyo iyo muddo kororsi jiitama oo ilaa iyo dhowr sana ah oo ay sheegayaan inay Puntland kaga hirgelinayaan dimuqraadiyad iyo doorasho qof iyo coda. Arrinta ayadaa waxaa kasoo horjeeda Xasan Shire Abgaal, wasiirka maaliyadda hadda xilka laga qaaday, iyo madax kale, kuwaas oo qaba ra'yi ah in Puntland ay doorasho ka dhacdo 2024, iyadoo goofka Garowana uu yahay midka ku xisaabtamaya qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland, maadaama taro isku tuurtuur ama isku dhiibdhiib ah uu jiray oo Puntland uu ka jiray, kaas oo si farsamaysan inta badan iskaga socda. Si kastoo ahaataba, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa mucaaradad xoogan inuu kala kulmo Puntland, taas oo ay ku kici doonaan qaybaha kala gedisanaya bulshada, kuwaas oo aan jeclayn qaarkood, islamarkaana laga yaabo in ay daawadayaal ay karkaarka weydaariyaan oo ay kalifto arrintaasi in uu doorasho xilligeeda ku qabto, halka wararka qaarna ay sheegayaan marka la fiiriyo macangegnimadiisa in laga yaabo in uu sii jiido oo uu muddo kororsiga iyo hanka uu leeyahay ee u suurtoodo. Maxay tahay muddo kororsiga uu rabo? Waa mid uu ku rabaa la leeyahay inuu muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheikh uu la dhammaysto oo uu ku gaaro 2026 ilaa 2027, xilligaas oo isleeyahay markii ugu dambeysay isku sharax madaxweynaha Soomaaliya, khaladaadkii ayaa dhaweytaad ka baratay arrimaha doorashadana iska sax. Waa sida uu isagu qabo ama kooxo kale ay u sheegeen, iyagoo u sheegay inuu birta ku dhuftay inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Kooxdaas Aranjan ay ismacsalaameyeen maahane, kooxda cusub ee hadda abuurantay ee Deni markaasi saaxiibadiisa uu soo dhaweystay ayaa iyagu u sheegaya in doorasho qof iyo codob Puntland ay ka dhici karto, sidoo kalena han dowlad federaal uu yeelan karo. Waxaana Juxa iyo tiimkiisa iyo kooxahaas ku qanciyay, sida xogtu ay sheegayso, inuu Puntland u dhiibi doono oo ayaga usii barxi doono dhowr sano oo muddo kordhina haddii loo sameeyo, islamarkaana dhanka federaalka loo riixo, halkaa iyada aana uu ka heli karo saaxiibo, isaguna uga tegi karo masiirka iyo hogaaminta Puntland. Waa sida xisaabaadka laisku dhufsaday ay sheegayaan. Si kastoo ahaataba, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dagaalo kala gedisan wajahaya, waxaana moodaa jamaahiir kala gedisan oo shacabkii taageerayaashii nabadii nolol oo iyagu isaga kacsan, islamarkaana dhowr haraati oo hore uu ku dhuftay, iyo sidoo kale kooxo kale oo siyaasadda Puntland ka rabay loolankaas ku jiray ama rabay inay madax ka noqdaan Puntland, oo ay ilmo Diyaano iyo raggii Boosaaso isku soo farsaareen ka mid ah isimadii dhaqanka iyo dhinacyo kala gedisan ayaa Deni meel uga soo wada jeeda ayaa la leeyahay, halka hadda uu helayo taageerayaal hor leh, kuwaas oo qaarkood xilal uu ku maamusay, halka kuwo kale oo horlena la filayo inuu dhowaan xilal ku maamuso. Sidoo kale Deni ayaa u diyaargaroobaya dagaal adag uu la galo xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damujadiid, iyadoo ay haatan ba suxlufaysi dhow yihiin maamulaha horey u taageersanaa nabadii nolol, kuwaas oo ra'yi ahaan haatan isaga dhow yihiin dhanka dagaalka filada ee markaasi waxa uu ku dhisan yahay ay tahay in muranka iyo yootanka la wado muddo xileed kasta. Si kastoo ahaataba, waa la ogaanaya halka xaaladdu ay ku dambeyso, laakiin waxaa la sugayaa kooxda Aranjan iyo gulufka colaadeed ee siyaasadeed ee ay ka qarxiyaan iyaguna Puntland, iyo in markaasi lagaga adkaado loolanka bilowga ah ee hadda soconaya. Halkan waxaa kusoo gabagaboobaya buuggii kooxdii Aranjan, kuwaas oo muddo ka badan tobanaan sano soo wada socday, ahaana saaxiibo ganacsata wadaaga, siyaasadana u galay ka ganacsi iyo sidoo kale in ay ka muufaystaan amaba ay xilalka isku dhiibdhiibaan. Qodobkaas iyo sidaa u aragto falqaynta hoos noogu reeb.